إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المناقب من باب علامات النبوة في الإسلام، إلى أن وصلنا حديث رقم 3596. أبو الخير عن عقبة بن عامر أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج يوما فصلى على أهل أحد صلاته على الميت، إلى آخر الحديث. أبو الخير هو مرثد ابن عبد الله عن عقبة ابن عامر الجهني رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج wuu baxay nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh yowman maalin, fasallaa wuu u duceeyey calaa ahli Uxud, ay shuhadaa, shuhadadii Uxud buu u duceeyey, salaatahu cala almayit, ducada qofka mayidka marka lagu tukanayo loogu duceeyo ayuu nebigu ugu duceeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Huma insarafa, nabigii wuu soo gadoomay oo Madiine iyo masaajidkiisiibuu u soo gadoomay ilaa uu yimaado masaajidkii, ilaa uu mimbarka yimaado. Markaabuu mimbarkii fuulay, ila almimbar, ay xataa ataa ila almimbar, ilaa uu nebigu mimbarka yimaado. Markaabuu mimbarkii fuulayoo khudbo jeediyey nebigu sala allahu calayhi wasalama. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, khudbadii uu jeediyey hadalladuu yidhi waxaa ka mid ahaa: innii anugu faratukum, farad baan idiin ahay. Faradka Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa ceelalyo. Xooluhu hadday soo aroorayaan qof baa ka sii hormara oo darkii iyo wixii lagu waraabin lahaa u sii diyaariya. Qofkaas baa waxaa la yidhahdaa farad, yacni waan idinkaga horeeyaa, xawdkii baan idinkaga horeeyaa. Sidii kaanamaa nabigu inuu u diyaarinayo dadkii horraadsan ummaddiisii xawdka ay ka cabi lahaayeen. Halkaa baan idinkaga horeeyaa. Wa ana aniguna shahiidun baan ahay calaykum, korkiinaan shahiid ku ahay. Ambiyadu waa shuhadaa calaa umamihim. Waliajli dalika baa Rabbi qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Amarku sidee buu ahaanayaa ummad kasta haddaannu ka keenno shahiid ku markhaati kacaya oo nebigoodii ah? Oo ambiyada waxaa la weydiinayaa: maada ujibtum?
Maxaa la idinku ajiibay? Adigana aan Nebi Maxamedow kula nimaadno, yacni adigoo kuwan markhaati ku ah oo ummatu Muxamed ah. Aayaddaasi aayaddii nebiga ka ooyisay bay ahayd, sida saxiixaba ku timid. Cabdullaahi bni Mascuud ayaa nebigu wuxuu ku yidhi, "Qur'aanka igu akhri." Markaa baan ku idhi, buu yidhi, "Miyaan kugu akhrinayaa Qur'aanka iyadoo lagugu soo dejiyey?" Markaa buu yidhi nabigu, "Waxaan jeclahay inaan dad kale ka maqlo." Cabdullaahi bni Mascuudna Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyey sawd aad u macaan. Marka min awali suurati Nisaa baan nabiga uga bilaabay, buu yidhi, nabiguna way dhegaysanayey ilaa uu aayaddaa soo gaaro, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Halkaa markaan marayaa nabigu yidhi, buu yidhi, "Xasbuk." Faidaa caynaahu tadrifaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama indhihiisa ilin baa ka shumaysa. Qur'aankao dhan baa saameeyey, laakiin khaasatan hadihi alaaya. Culummadu waxay yidhaahdaan nabiga sala Allahu calayhi wasalama aad buu ummadda raxiim ugu ahaa. Wuxuu jecel yahay hadduu markhaati furayo khayr inuu ugu markhaati furo. In badanoo ummaddiisa waxaa ka mid ah wixii loogu markhaati furo lahaa khayrkaahina uu ka maqan yahay. Taabaa nabiga ka booyisay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Idan nabiguna waa shahiidun calaa ummatihi, ambiyada kalena shuhadaa'u calaa umamihim. Ummadaha waxaa kaloo yacni shuhado noqon kara ummatu Muxamed calaa gayrihim min alumam ayay shuhado ku yihiin iyaguna. Wa ana shahiidun calaykum, aniguna waxaan ahay shahiid, markhaati baan idinku ahay. Innii anugu wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, la anduru waan arkayaa ilaa xawdii, xawdkayga, al'aana hadda. Xawdkuna waa webi Ilaahay uu siiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalama oo khayr badan, khayr badan ah, Alkawthar, innaa acdaynaaka alkawthara. Webigaas buu ku fasiray xawdkaas, qofkii ka cabbaahina uunan mar dambe oomaynin. Wa innii anigu qad uctiitu, waxaa la i siiyey, khasaa'ina mafaatiixi alardi, dhulka khayraadkiisa iyo kunuusta. Dhulkan khayraad iyo kunuus baa ku jirta. Kunuusta iyo khayraadka adduuniyo mafaatiixdeedii baa la i siiyey. Sidaa buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wa innii anigu wallaahi Ilaah baan ku dhartaye, maa akhaafu, ma baqayo oo adinka inkagama baqayo, bacdii gadaashay, an tushrikuu, ay an tushrikuu billaah, inaad Ilaahay u shariig yeeshaan oo cibaadatul asnaam aad ku noqotaan, taa inkagama baqayo. Walaakin akhaafu, waxaan inkaga baqayaa, an tanaafasuu fiiha, kunuusta iyo adduunyada inaad ku tartantaan, taas baan inkaga baqayaa oo markaa idin halaagto. Adduunyada waa iska fidno badan tahay, naftuna waa jeceshahay. Laba arrimoodoo naftu jeceshahu nabigu ku tilmaamay: waa macaan tahay, waana cagaar. Waxay indhuhu arkaan cagaarkay igu jecel yihiin, waa carabku dhadhamiyana macaankay igu jecel yihiin. Adduunyadana labadaba way kulansatay. Adinkana waa Rabbi waa gacmuhu idiin gelin doonaa, markaabuu eegi doonaa sidaad ugu camalfashaan. Markaabuu nabigu yidhi: ittaquu ddunyaa wattaquu nnisaa, fa ina awala fitnati bani Israa'iila kaanat annisaa. Fitan badan baa jira oo qofka diinta ka simbiridhixiya, mararka qaarkood diintaba ka saara. Fitankaasi adduunyadu waa fitno, oo macaasidu waa fitno, oo dunuubtu waa fitno, oo kufrigu waa fitno, oo haweenku waa fitno, dhinac bay ka yihiin. Waxyaalo badan baa jira, walaa siyamaa idaa fasadna, hadday fasaadaan. Idan marka nabigu waa ka digay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Sidaa buu yidhi nabigu. Xadiidkan marka, maadaama baabkan ku jirnahay baabu calaamaati nubuwa ay tahay, laba arrimood Ayuu nabigu ka digay, markaasna aan jirin. Labadiiba waa dhacday. Midi waa maxay? Midi waxaa weeyaan adduunyada in gacanta loo saari doono, waana dhacday. Waa loo waasiciyey adduunyadii, waana lagu fasaaday. Nacam. Iyo munaafasada dadku adduunyada inay aada ugu tartami doonaan, oo qaraabada lagu goyn doono, oo xaaraanta lagu xalaashan doono, oo dhiig lagu daadin doono, waxyaalo badanoo fasaada. Xubu dunyaa yaa dadka ku xambaara. Nacuudu billaahi min fitani addunyaa. الزهري عن عروة عن أسامة رضي الله عنه قال: أشرف النبي صلى الله عليه وسلم على أطم من الآطام فقال: هل ترون ما أرى؟ إني أرى الفتن تقع خلال بيوتكم مواقع القطر. زهري هو محمد بن مسلم ابن عبيد الله ابن شهاب الزهري، عن عروة وهو ابن الزبير ابن العوام، عن أسامة أي عن أسامة بن زيد حب رسول الله وابن حب رسول الله صلى الله عليه وسلم، صحابي ابن صحابي، أسامة بن زيد بن حارثة رضي الله عنه قال، wuxuu yidhi Usaama: أشرف النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga eegay magaalada Madiina. Yacni weliba ishraafku annadaru min makaanin caliyin, meel sarraysa adoo saaran baad eegaysaa. Marka magaaladii Madiinuu soo eegay, meel sarraysuuna nabigu saarnaa. Calaa utmin min alaataam. Utumka waxaa la yidhahdaa meelaha xisniga ah ee la dhiso, kor loo dhiso, oo haddana dhufayska camal ah, oo zamankii hore saasaa la yeeli jiray. Dadka ka baqaya duulaamada iyo dagaalada iyo ku jira, meelaha magaalada looga taliyo madaxtooyada ah waa la dhisi jiray xisni weyn oo difaac adag leh. Marka xisni xusuuntii Madiina oo qadiimka ahayd ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama isagoo saaran ayuu magaalada Madiina eegay. Markaabuu wuxuu yidhi nabigu, oo saxaabadii la socotay uu ku yidhi, oo Usaamata bnu Zayd uu ka mid yahay: hal tadruuna maa araa? Hal tarawna dheh, hal tarawna maa araa? Waxaan arkayo miyaad arkaysaan? De ayagu waxba ma arkaan, laakina annabiya sala allahu calayh wasalam yaraa maa laa yaraahu annaas. Waxayna dadku arag buu nebigu u jeedaa sala allahu calayh wasalam. Markaa buu yidhi nabigu: innii anigu araa, waxaan arkayaa, alfitana, fitantii oo tiro badan oo taqacu ku dhacayso, khilaala buyuutikum, guryihiinna nawaaxidoodii iyo geesahoodii iyo dhexdooda ku dhacaysa, mawaaqica alqatri, ay ka mawaaqici alqatri, sida dhibacda roobka. Fitanka Madiine ku da'aya ayaa nabigu wuxuu ku shabahay roob da'aya. Wajhu shabahuna waa laba weji. Wejiga koowaad, dhibcaha roobku wax la tiriya ka tiro badan. Wax tirin kara miyaa nagu jira? Roob da'aya dhibcihii lama tirin karo. Marka bilkathra, marka jaanib ulkathra, sida dhibcaha roobku u badan yihiin baa fitanta Madiine ku degaysa ay u tiro badanta. Dhinaca kale, roobku hadduu do'o wuu camimaa, dhulkoo dhan buu camimaa. Fitankanina Madiinoo dhan bay camimeen, waana dhacday. Awal fitna oo Madiine ka dhacdana waxay ahayd qatlu Cuthmaan bni Cafaan alkhaliifa athaalith radia allahu tacaala canhu iyo wixii ka dambeeyey. Tii ugu weynaydna dagaal ka dhacay Madiine agteeda oo la yidhaahdo muxuu ahaa, Yowma Alxara, oo Ansaar aad loogu baabi'iyey waqtigii reer Bani Umaya, walaa siyamaa Waqtigii Yaziid ibnu Mucaawiya, waqtigaas sidaa buu yidhi. Marka fitankaas baan u jeedaa, yacni waxoo dhanina dilkii Cuthmaan bay ka dhasheen, dilkii Cuthmaan iyo wixii raacay. Idan fitantu waa maxay? Waa muslimiintiioo hubka isu qaadato, isbaabi'isa. Fitno ka weyni ma jirto. Waana dhacday ficlan. Waqtiga nabigu uu sheegay ma jirin, waqad waqacat. Idan hada daliilun min dalaa'ili annubuwa. الزهري قال حدثني عروة بن الزبير أن زينب بنت أبي سلمة حدثته أن أم حبيبة بنت أبي سفيان حدثتها عن زينب بنت جحش أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها فزعا، إلى آخر الحديث. زهري يروي قال حدثني عروة بن الزبير، عروة بن الزبير baa ii xadiisooday, أن زينب بنت أبي سلمة، gabadha la yidhahdo Zaynab binta Abi Salama oo saxaabiyad ah, ayaa xadahathu u warantay Curwata bna Zubayr. Zaynab binti Abi Salama saxaabiyatun bintu saxaabiyin, aabbaheed waa saxaabi, iyaduna waa saxaabiyad, hooyadeedna waa saxaabiyad, soo ma aragti? Waana rabiibatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo Ummi Salama unbaa dhashay. Nabiguna rabiibadiisii iyadoo ah oo bintu zawjatihi ah ayuu haddana nebigu wuxuu ahaa camuhaa min alradaaca, liannahu Abu Salamata bni Cabdilasad iyo nabiga sala allahu calayhi wasalama kaanuu akhawayni min alradaaca, kaana akhawayni min alradaaca. Marka Zaynab buu ka warinayaa Curwa, Zaynabna yay ka warin? Xadaathu ana ummi Xabiiba, yacni Zaynab Curwa waxay u sheegtay ana Umma Xabiiba binta Abi Sufyaan umma almu'miniina zawja annabiyi ahayd. Nacam, xadaathaa, ayadaa u sheegtay. Ummi Xabiibana can Zaynab binti Jaxshin bay ka warisay. Meeshii marka waxaa yaalla halaaatun min asaxaabiyaat yarwi bacduhum can bacdin, oo laba ay tahay ummahaat almu'miniin, midda saddexaadna ay tahay rabiibatu nabiyi, yani fii beyti nabiyi sala allahu calayh wasalam, gurigii nabiga saddex ka mida iska warinaysa. Zaynab waxay ka warinaysaa Ummi Xabiiba, Ummi Xabiibana waxay ka warinaysaa Zaynab binti Jaxsh radia allahu tacaala canhuna. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, dakhala wuu soo galay calayha, ay calaa Zaynaba binti Jaxshin, Zaynab binti Jaxsh buu nabigu u soo galay, fazican xaala kownihi uu yahay khaa'ifan, yacni cabsanaya, cabsi baa ku jirta. Muxuu ka cabsanayaa? Mima ukhbira bihi, wixii Ilaahay u sheegay oo ah annahu yusiibu ummatahu, nacam, inay ummaddiisa asiibayso ayuu ka naxsan yahay nabigu. Fazican ay khaa'ifan. Yaquulu wuxuu odhanayay nabigu: laa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda bixaqin ila allah. Wax oon yacni kaa nixiya oo masaa'ib ah haddii laguu sheego, towxiid ka qabso. Laa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda bixaqin ila allah. Waylun lilcarab, weyl baa u sugnaaday carab, min sharin qad iqtarab, shar dhowaatay baa weyl u sugnaaday. Weylka waxaa la yidhahdaa haddii la fasiro kalimatun tuqaalu liman waqaca fii halaka, Qofkii halaag ku dhacay baa loo yidhaahdaa. Marka af Soomaali muxuu noqonayaa? Hoog buu noqonayaa. Hoog iyo halaag qofuu ku dhacay. Weylun, hoog iyo halaag, halaka wuxuu u sugnaaday lilcarab, carab buu u sugnaaday. Min sharin, ay min ajli sharin, shar la ajligeed, qad iqtaraba, dhowaaday. Shar ka weynina ma jirto fidnada xagga diinka kaa gasha. Carab maxaa loogu gooni yeelay? Culummadu waxay yidhaahdaan liannahum kaanuu akthara almuslimiina id daaka, waqtigaas muslimiinta iyagaa ugu badnaa, amaba waqtigii nebigu yidhi cajam soo islaamayba ma jirin oon carab ahayn. Ayib, faqaalat waxay tidhi, wailaa laakiin cumuuman waa weylun lilmuslimiin, saas bay noqonaysaa. Faqaalat Zaynabu, Zaynabaa waxay tidhi, faqultu waxaan ku idhi, yaa rasuula Allah, rasuul allow, anahliku miyaanu halaagsamaynaa, wa fiina walxaal fiina, annaga dhexdayada uu ahaaday, alsaalixuuna, kuwii saalixiinta ahaa. Waxbaan ka booday. Nacam. Waylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi ya'juuja wama'juuja mithlu hada, waxallaqa biisbacihi walatii taliiha. Futixa sababtu waa maxay? Min sharin qad iqtarab soo lama dhihin. Shartaasi waa maxay? Futixa waxaa la furay, alyawma maanta, waqtigaa uu nabigu hadalkaa leeyahay, min radmi yajuuj min radmi ya'juuja wama'juuj, ay min saddihimaa, waa laba qabiilo oo min bani aadama oo bashara, oo ya'juuj iyo ma'juuj la kala yidhaahdo. Ummadda kale waa ka xiran yihiin radmi, sidaasuu lagu sheegay muxuu ahaa suuratu Alkahfi awaakhirkeeda qisadooda lagu sheegay, oo Dulqarnayn meeshuu ku xiray unbay ku xiran yihiin. Soo ma aragtid? Hadday soo baxaanna ummadda iyo arladaba waa fasaadinayaan. Marka futixa alyowm min radmi ya'juuja wama'juuja mithlu haadihi, intaa oo kale. Waxallaqa, yani xalaquu ka dhigay, biisbacihi, fartiisa suulka ah, wa bilatii taliiha, iyo farta kale ku xigta, intaasoo kale baa laga furay. Waxay intaa ka dambeeyana tasdaad watasdaad watasdaad xataa yakhrujuu min hadihi alfatxa. Marka wuxuu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalama qoomkaasi inay soo baxayaan bacda khuruuji dajaal. Dajaal markuu soo baxo oo arlada uu fasaadiyo oo Nebiyullaahi Ciise soo dego oo dajaal uu dilo oo muslimiintii uu ururiyo, markaa unbay ku soo baxayaan. Marka wax lala diriiri karo iyo midna maa. Nabigu wuxuu ku tilmaamay bad bay soo marayaan, bad qolada ugu horraysaa fuuqsanaysa biyihii, kuwa ka dambeeyaa waxay leeyihiin meeshaan mar baa biyo ahaan jireen, tira intay ka qabaan, tira intay ka qabaan. Markaabaa muslimiintii bay hareeraynayaan, lama muqaawamayn karo, Ilaahay unbay baryayaan. Ilaahay baa wuxuu ku dirayaa cudur la yidhahda naqaf, waa bakteriya, wuxuu yahay aan la garanayn. Markaabay hal mar dhimanayaan, dhulkiibaa qurunkoodii iyo dufankoodii buuxinaya. Muslimiintii markay soo degaan meel ay cag dhigaanba lama arko, Ilaahay bay baryayaan. Rabbi baa wuxuu soo dirayaa shimbiro waaweynee geela qoortiisa la eg, lafahoodii iyo waxoodii bay ururinayaan, asay ku daadinayaan badda ku daadinayaan. Dufankoodii iyo waxoodii baa dhulkii qurmiyey. Markaabaa Ilaahay wuxuu soo dirayaa roob wax celin kara Guri dhagaxa iyo guri kale midna uunan celin karin ilaa dhulkii uu noqdo kalmir ah. Markaabay muslimiintu soo degayaan. Kullu dalika warada fi sunnati asaxiixa. Waa aayadaha la sugayo oo inay dhacaan aanu sugayno. Sidaabuu marka nebigu yidhi. Marka Zaynaba marka waxay ku tidhi, miyaana la halaagayaa? Faqaalat Zaynabu, faqultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, anahliku, miyaanu halaagsamaynaa? Wa fiina walxaal fiina asaalixuun, saalixiintii ay nagu dhex jiraan. Salaaxa addoomaha waxyaalo badan baa Ilaahay uga badbaadiyaa oo cuquubo ah, laakiin haddii salaaxa iyo fasaadku bato, cuquubadu markaa waa soo degi. Anahliku, miyaanu halaagsamaynaa? Wa fiina asaalixuun, iyadoo saalixiintii ay nagu jiraan. Saalixiintuna ma mudna cadaab, ma mudna. Qaala nabigu wuxuu yidhi, nacam, haah, idaa kahura alkhabathu, khabadku hadduu bato. Khabadku muxuu yahay? Khabadku waa macaasida, waa macaasida, fasaadka iyo macaasidaa badanaya oon la isku ceebinayn weliba, bal xataa qofkii dhibsada ee ceebiya waa lala yaabi, xaggee ka yimid qofkaani? Ya saa un baa lagu leeyahay. Xorriyad baa loo yaqaan maaragta. Ahlu sharti ayaa casiiziin ah oo suldo leh, ahlu salaaxiina waa masaakiin. Wadaadkii maanta uun waxyaalo daahir ahoo muuqda ka hadla, wadaadkani dad kale waa wacdinaya, adiga naagaha qaqaawan maxaa ku tusaa la leeyahay? Oo miyayba u baahan tahay tusidiyo tusaale la'aan? Tusidiyo tusaale la'aanba miyay u baahan tahay? Bannaanka yaallaan wax kasta. Waa waqtigaa marka nabigu wuxuu sheegaye, Allaahumma inaa nasaluka salaamatak, Ilaahu salaamadaadaan ku weydiisanaynaa. Marka cuquubadii khabadkii iyo macaasidii iyo kufrigii iyo akhlaaq xumadii iyo wixii oo dhan baa batay, iyo khiyaanadii iyo ammaano la'aantii iyo iimaankii iyo diinkii baa yaraaday. Saase marka hadday u bataan iyagu aqlabiyad noqdaan, cuquuba inay soo degtaahi waa xaqiiqo weeye. Nabiguna waa ka hadlay. Markaana waxaa weeyaan qofkii saalix ahaa iyo kii kaleba waa ku wada dhacee, laakiin maalinta qiyaamo unbaa waxaa lala soo bixin siduu nabigu u sheegay calaa niyaatihim. وعن الزهري حدثتني هند بنت الحارث أن أم سلمة قالت: استيقظ النبي صلى الله عليه وسلم فقال: سبحان الله، ماذا أنزل من الخزائن وماذا أنزل من الفتن. الزهري قال حدثني. وعن الزهري xadiidkii horey ku xirantaaya, xadiidka horey la socotaa. وعن الزهري قال حدثني هند بنت الحارث حدثتني هند بنت الحارث أن أم سلمة، أم سلمة iyadana Hindi baa la yidhaahdaa, waa zawja الnabiyi sala allahu alay slam، أم المؤمنين. Qaalat waxay tidhi: istayqada الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga baraarugay oo hurdo ka baraarugay, ka soo kacay. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu: subxaana Allah, Rabbi hufnaantiisa, xumiyoo dhan uu ka hufan yahay. Maada unzila min alkhazaa'in, maxaa la soo dejiyey oo khazaa'in ah oo kunuus ah, amwaal ah? Maada, kelimada maadaa hore waa litacajub, iyadana faa'iide kalean ka faa'iidaysanaynaa. Wax kaa yaabiya oo tacajub kugu dhaliya haddaad aragtid, subxaana Allahi dheh, sida nabiguba ugu bilaabay: subxaana Allah, maada unzil, Maxaa la soo dejiyey? Ay min alleyla fi lleyla, fi hadihi alleyla. Riwaayad baa ahayd maada unzila alleyla, maada unzila, maxaa la soo dejiyey? Ballayaa badanaa alleylata, leyladan waxaa la soo dejiyo min alkhazaa'ini ah, ay min kunuusi alardi. Wamaada unzila, maxaa iyadana la soo dejiyeyoo min alfitan, fitan ah. Fitanku aad bay u badan yihiin, waxyaalo badan baa fitan lagu magacaabaa. Naarta horta fitna lagu magacaabaa, fitna ka weyn naarna ma jirto, waa kaa dadku ku gubanayaan. Kelimada asalkeedu waxay ka timid dadka sawaaqiinta oo saaniciinta dahabka marka hore dhulka laga soo qodaa, dab baa la geliyaa, marka wasaqda iyo waxaas baa laga reebaa, waxaana kala caddaada dahabku nooca jawdadiisu ay tahay. Marka markii dabka la geliyo ayaa waxa jayidka ah iyo waxa maaragtay muxuu ahaa fiicane ay soo kala baxaan. Taa marka waxaanu ka fahmaynaa qofka mu'minka ah nolosha waa lagu fidneeyaa, fidno badan baa ku timaada, imtixaan la geliyaa. Imtixaankana waxaa loo gelinayaa qofka iimaankiisu raasikha yahay oo sida jabalka uu u sugan yahay, thaabit uu u yahay, iyo qofka labaclabacaynayo hadba dhinacii dabaysha u tuurto u dhacaya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin. Adduunyadaa lagu imtixaanayaa, awlaaddaa lagu imtixaanayaa, ahalkaa lagu imtixaanayaa, hawadaa lagu imtixaanayaa, xoolaha lagu imtixaanayaa, waxaasoo dhan kulli waa wada imtixaan. Waa imtixaanka aakharo, natiijada aad keentay imtixaanka aakharo loogu tegayo. Ma sabartay? Nicmada ma ku shukrisay? Dhibaatada ma ku sabartay? Rabbi ma tala saaratay? Rabbi amarka ma u dhiibatay? Maxaad samaysay? Laakiin fitankan hadda laga hadlayaa kuwa ugu waaweyn, wax kasta oo addoonka mu'minka lagu imtixaano oo natiijadu ay noqoto wax sayi'a ay noqoto, hadihi hiya alfitna alxaqiiqiya, walaa siyamaa wixii diinta saameeya, walaa siyamaa waxa diinta saameeya. Dad badanoo muslimiin ahaabaa adduunyada hadda ku fidnoobo gaaloobay oo islaamkiiba ka baxay, wallahu almustacaan. Gaaladii loo yaacay maxaa laga keenay? Dad badan baa shilinka yar oo la siinayo maaragta ku gaaloobay. Nacam. Waxaa kaloo fidno ah amni la'aanta iyo dagaalka. Naftaadii iyo maalkaagii iyo cirdigaagii midna uma nabadgelaysid, nabadgelyo xumaa jirta. Waxaan u malanaya taa inaanan maanta iska warsanaynin waxaa jira, taabaa ka mida. Marka wamaada unzila min alfitan, maxaa la soo dejiyey oo min alfitan ah, tiradooda iyo siday u weyn tahay. Culummada marka waxay leeyihiin fitantaa nabigu ishaarayo waa waxa dhici doono ee muslimiinta dhexdooda ka dhici doona oo dagaalada ah. Bal waqtigii saxaabaday dhacday sida noo iman doonto, waaba bilaabatayba. Idan marka nabigu arrimo buu ka digay, umuurihii uu ka digayna siduu uga digay u dhaceen. Idan daliilun min dalaa'il alnubuwa. Cabduraxmaan ibnu Abi Sacsaca can abiihi can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu qaala qaala lii ila aakhiri alxadiid. Cabdiraxmaan ibnu Abi Sacsaca huwa Cabduraxmaan ibni Cabdillaahi bni Abi Sacsaca. Awowgiisaa loo nisbeeye marka, awowgiis ayaa loo nisbeeyey Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaah ibni Abi Sacsaca. Can abiihi, aabihii buu ka wariyey ahaa Cabdillaah Ibni Abi Sacsaca can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacd bni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Sacad oo licabdillaahi bni Abi Sacsaca u yidhi, qaala wuxuu yidhi Cabdillaah ibni Abi Sacsaca, qaala lii, yani wuxuu u jeedaa Abi Saciidin Alkhudri, qaala lii Abu Saciid, Abu Saciid baa licabdillaah ibni Sacsaca ibni Abi Sacsaca wuxuu u yidhi: innii anigu araaka waxaan ku arkaa tuxibu alghanama, inaad ariga jeceshahay, wa tattakhiduhaa, ood ariga tabcaysid. Nin ariga jecel buu ahaa, ariguu tabci jiray. Maadaamaad sidaa tahay, fa aslixhaa, ariga wanaaji, ariga wanaajiyo aad u xanaanee. Wa aslix rucaamaha, rucaamkeedana wanaaji. Rucaamka waxaa la yidhaahdaa, marmar waxaa jira xooluhu wakhtiga jiilaalku ku dheeraado cudur hargabaha ku dhaca, cudur har markaasuu arigu diif sanka ku leeyahay. Hagaajiyo, aad uga hagaaji iyo wixii maaragtay muxuu ahaa wixii dhibaya, yacni ariga oon xanaanee si fiican, xanaano wanaagsan ha kaa helo. Sababtu waa maxay? Fa innii anigu samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan maqlay oo yaquulu odhanayo: ya'tii cala annaas zamaanun, ay ya'tii zamaanun cala annaas, zaman baa dadka soo mari doona, takuunu ay ahaanayso alghanamu adhigu fiihi fii hada azamaan, zamaanka dhexdiisa, khayra maali lmuslimi uu ahaanayo. Zamaan waxaa jiri doona dadka soo maraya oo xoolaha muslimiinta xoolaha ugu khayrka badan uu adhiga noqon doono. Maadaamay sidaa tahay, mana foge eh, adhiga wanaaji, si fiican u dhaq. Yatbacu bihaa shacfa aljibaal, meelaha duurka ah oo buuraha dushooda ah buu ariga ku ilaashan. Fii mawaaqici alqadri, meelaha roobka ku da'oo cawska iyo daaqa leh buu ariga ku ilaashan. Yafiru bidiinihi, diinkiisuu la cararayaa, min alfitani, fitantuu kala cararaya. Fitantuna xadarka iyo magaaladay ku badan tahay, hadday dagaal tahayna ayaday ku badan tahay, oo de waxaa la isku haystaa mulkigii iyo mansabkii. Hadday fasaadka kale iyo macaasida tahayna ayagay ku badan tahay. Marka duurkaaga cidlada ah ari inaad ku haysatid oo dikrigii Ilaahay maarata. Weliba waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah qofka xoolo jirkaahi intuu xoolaha la jiro, hadduu qur'aanka xifdisanaa qur'aankiisa buu dareersadaa, haddii kale wardigiisuu iska akhristaa, cid uu la sheekaysta iyo cid uu la xanto la xantama midna ma leh, arigiisaa iyo xoolihiisaas buu iska dhex jiraa. Soo ma aragtid? Waa sidaa un weey. Marka xoola salaadiina waa oogaya, naftiisana waa ku asturaya, martidii u timaadana waa ka marti sooraya, shartii dadkana waa ka fogaaday, waa ka nabadgalay, diinkiisa waa u nabadgalay. Saasaa iman doonta. Ee adhiga dhaqaalee buu yidhi. Waxaan filayaa wakhtiga hadda nabigu sheegayba inaan ku dhex jirno, inaan ku dhex jirnaan filayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala fitanka iyo shartaba Ilaahay baan ka magan galnay. Diinkana Allah noo xafido, khaatimadana Allah noo hagaajiyo, Allahna na sugo. Ibnu Shihaab can Ibni Lmusayib wa Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ana Aba Hurayra radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalama: satakunu fitanun alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, ila aakhiri alxadiid. Ibnu Shihaab can ibni Lmusayib, Ibn Lmusayib huwa Saciid ibn Lmusayib, wa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan Yacni Abi Salama ibni Cabdiraxmaan bni Cawf ana Abaa Hurayra, saddex taabici weeye, laba taabici fii darajatin waaxida, Saciid ibn Musayib iyo Abi Salamata bni Cabdiraxmaan. Ibni Shihaab oo taabici saddexaada baa labadooda ka wada warinaya. Labada saxaabiyoo dambe oo Saciid ibn Musayib iyo Abi Salamana labadooduba Abu Hurayray ka wada warinayeen xadiidkan. Ana Abaa Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhrin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: satakuunu fitanun, waxaa ahaan doona fitan. Hal fitna ma aha, fitnooyin badan oo isdaba jooga fitan baa ahaan doona. Alqaacidu fiiha, qofka fadhiya oon fitnada u kicin, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min alqaa'imi, qofka taagan. Waalqaa'imu, kan qaa'imkaahina, fiiha, fitnada dhexdeeda, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min almaashi, kan socda. Waalmaashi, midka socdaahina, fiiha, naarta muxuu fitnada dhexdeeda, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min assaaci, midka ordaya. Idan qofka fadhiya iyo qofka socday, keebaa xarakadu u sahlan tahay? Kan fadhiyaahi intuu istaagayo kaa ka dambeeya. U fiirsaya, qof taagan iyo qof fadhiya hadday yidhaha aan wada soconno, ma isku mar baysaan qaadi karaan? Maya. Intaas uu ka dambeeyo oo kaga khayr badan yahay fitnada dhexdeeda. Kan socday awal oo saanta waday iyo kan taagnaa ma isku saan qaadi karaan? Sidoo kale kan socday iyo kan ordayaahina midba midka kale intuu ka dambeeyo oo khayrka uga dhow yahay. Sidaa darteed fidna hadday tahay, saantaada dib uga dhig, saantaada dib uga dhig, yayna meelna kaa saamayn, yaynan meelna kaa saamayn. Waa bini aadama la iska yahayoo sibay kuu saamayneen. Nin wadaadaha hadda ka hor waxaa laga sheegay wax lagu tartamo waxaan u dhaceeba uu yidhi munkar, isagana haddii lagu tartamo tolka inuu ku guul helaan jeclaan lahaa kulahaa. Mala qola dhaanta tumanaysay. Markaasuu markii oon maaragtay uu yidhi wax lagu tartamo munkaraan ugu necebahay buu yidhi, waana munkar haddii lagu tartamana tolka inuu ku guulaystaan jeclaan lahaa. Marka bini aadam baa la yahayoo si unbay kuu saamayne, saantaada dib u dhig. Marka fitnadu waa mushkilo weeye, mushkilo weeye. Nacam. Idan sidaasay u kala shar badan yihiin. Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala xadiidkan hadal yar buu ka bixiyey. Wuxuu leeyahay xadiidkani wuxuuna tusinayaa fitnada khatarteedu sida uu u wen yahay, iyo weliba ku boorin nebigu uu ku boorinayo dadka mu'miniinta ah inay ka fogaadaan fitanka noocaas oo kaleeta, oo weliba ay ka cararaan, sababna aynan u noqon shay fitantaa ka mid ah, inaynan ayagu sabab u noqon. Nacam, sababteeda iyo sharteeduna ay tahay hadba qofku sida uu ugu tacalluqo, ama qalbiga ha ka raacsanaado ama mushaaraka ha ku sameeye, dembigiisu wuxuu noqonayaa bixasabi tacalluqihi biha. Markaabuu nabigu yidhi xadiidkii marka: waman yushrif lahaa tastashrifuhu.
Ishraafku sidaan hadda soo marnay waa eegmada aada eegtid. Hadda waad aragteenoo haddii meeshaa dariiqaas xoogaa laba qof iyo qaylo sawd aan garan weyno ay maarata aan ka maqalno iyo laba qof saddex qof oo taagan, waa lagu yaacayaa, ummaddoo dhan isugu tegey. Waa dabeecada bini aadamka. Meel marka fidna hadday tahay inaad aadda iska daya, ha eegin, ha eegin. Ma eegtay, waa tii ku daftoo meeshii joogta ku geysa. Xaqiiqo waaye. Ma eegtay, haddaad eegto inta ku daftay meeshii ku geynaysa. Nacam, sidaa darteeda buu nabigu leeyahay waman yushrif, qofkii eega, nacam, amaba gala, laha ay lilfitna tastashrifuhu. Eegmadaad eegtayba waa ku dafaysaa, waa kuu yeeraysaa, kaalay bay ku leedahay, iskamana celi kartid, iskamana celi kartid. Maba eegtay meesha waxa ka yeeraya iyo waxa jooga, kii tagaa tahay, wax ku geeya adiga ma garanaysid, ayadaa ku dafaysa, waa ku dhexdii ku bay maaragtay muxuu ahaa dhexdii ku gelinaysaa. Tastashrifuhu. Waman wajada, qofkii hela, malja'an, meel uu galo oo uga gabbado oo dhufaysa, aw mucaadan macaadan, ama meel la magan galo, falyacud bihi, ha galo. Fitnada meelaad uga gabbataba haddaad heli kartid ka gabbo, ka gabbo, ka fogow, meeshay joogtaba ka fogow. Wa ilaa adoo qasban baad arkaysa adoo dhex taagan oo dhex dabaalanaya. Wadaadaha min dhexdaasa meeshaan noogu yimid oo niman shuyuukha ahaa ma muxaadaro noo jeediyey baa fitankaabay xoogaa yaro ka hadleen. Laba qabiiloo isdagaashay ayaa wuxuu yidhi bay ka sheekaynayeen. Marka dadkii dhaawacmay iyo waxbaa la soo ururiyo la daaweynayey. Nin madaxa xabadi uga taallo baa nidhi, uu yidhi, bal waran xoogaa miyir qaba markaas saalkii markii la geeyey, say wax kuugu dhaceen? Wallaahi niyo horta anigu ma aqaan buu yidhi, anoo rati dhaana keensaday ceelka oo wuxuu yidhi muxuu ahaa ratigii dhaanka ahaa intaanu dhaamiyey wuu ii taagan yahay baa baabuur ordayahay ceelkii soo galay buu yidhi, oo marada babinaya oo leh buu yidhi waa la diriiray darad, waa la baaba'ay. Baabuurkii aan fuulay buu yidhi, qorigayga inaan inta qaatay anoo baabuurkii saarana madaxa xabadii iga dhacdaye, bal ii warraba yaa diriirayey. Meeshaana laga sheegay mimbarkan naftiisa laba sheekhoo ayaan hore noo timid, sano hore noo timid, Doctor Cumar Cabdalla iyo maaragtay nin kaloo sheekho Cabdilfataax la dhihi jirayo la socday. Marka waa saas weeye, fitanta adoon ogeyn meelay kaaga timid adoo dhex taagan umaad arkaysa, inaadoon ka carartood ka fogaata mooye. Ayib. Can ibni Shihaab qaala xadathanii Abu Bakr bnu Cabdiraxmaan ibn Alxaarith can Cabdiraxmaan ibni Mutiic ibn Alaswad can Nawfal ibni Mucaawiya mithla xadiisi Abi Hurayra. Hada xadiidkii haddana aan loo dambeeyey oo Abu Hurayra bardu Ibnu Shihaab baa warinayay sooma. Marka can Ibni Musayib wa Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra, xadiid kaloo asaguna la midoo Ibni Shihaab naftiisa uu warinayo, laakiin sanadkii uu iskhilaafay. Can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaarith can Cabdiraxmaan bni Mutiici ibni Alaswad can Nawfal ibni Mucaawiya, Nawfal ibnu Mucaawiya Alkinaani Addaylami. Nacam, dadkii saxaabi buu ahaa, yowmu fatxi Maka dadkii soo islaama buu ahaa. Marka waa laba saxaabi iyo taabiciyiin kala duwan. Marka wuxuuna Zuhri baa warinaya. Marka wacan Ibni Shihaabin qaala xadathanii Abu Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaarith Can Cabdiraxmaan bni Mutiic ibn alaswad can Nawfal bni Mucaawiya mithla xadiidi Abi Hurayra, xadiidkii Abi Hurayra oo hadda aan soo marnay, laakiin wuxuu ku ziyaadiyey min xadiidi Abi Hurayra haada kii hadda noo dambeeyey, ilaa ana Abaa Bakrin yaziidu. Abaa Bakrin waa Abaa Bakr bn Cabdiraxmaan bn Alxaarith oo ninka la yidhaahdo shaykhu Imaam Zuhri ah. Wuxuu ku ziyaadiyey xadiidka inuu nabigu yidhi: min asalaati, salaadda waxaa ka mid ah, salaatun salaad, man faatathu, hadday qofkay ka tagto, fakaannamaa wutira ahlahu wa maalahu, waaba isagoo ahalkiisii iyo maalkiisii iyo awlaaddiisii keli ka ah. Yacni gablan gablan buu ka joogaa, ubadkii ma jiro, waa ka wada baabi'een iyo ahalkii iyo xoolihii. Salaad hadday ka tagto uu sidaa qofku noqonaya baa jiro. Salaadaasna waa salaatu alcasri. Salaatu alcasri kitaabu salaaduu nagu soo maray. Idan fitankii nabigu ka digay oo wakhtiga aan jirin way dhaceen, wakhtigii saxaabadii bayna bilowdeen. Dagaalkii muxuu ahaa, dilkii Cuthmaan ibni Cafaanayna ka bilowdeen. Nacam, waa dhacay, waa dhacday. Abu Zurcata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama. Ha, Zayd ibni Wahbin, Zayd ibni Wahbin can ibni Mascuud can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Zayd ibni Wahbin Aljuhani can ibni Mascuudin, yacni Cabdillaahi bni Mascuud, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: satakuunu, waxaa ahaan doonta, atharatun, la keliyoobid, iyo wa umuurun, umuur, tunkiruunahaa, aad inkiraysaan ood nacaysaan. Laba arrimood oo dhici doonta oo dhacday ayuu nabigu sheegay, saxaabadana uga digay. Atharadu waxaa weeyaan wax dadku wada leeyihiin oo mushtaraga oo qola la gooni noqoto taladeeda iyo nafcigeedaba. Nacam. Waxaad kalood arki doontaan wa umuurun, umuur kale oo tunkiruunahaa, aad inkiraysaan, oo umuurta diinka ka midka ah. Wax badan oo diinkii ay yaqaaneen oy Nebi Moxamed kala kulmeen ka beddelan unbay arkayaan. Saasaa dhici doonta. Waxay kala kulmayaanna waa dadka markaa madaxda ah oo umuurta gacanta ku haya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii uu nabigu warkaa u sheegay: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa? Qaala, wuxuu yidhi: tu'adduuna, waad gudanaysaan, alxaqa, xaqii baad gudanaysaan, alladii, xaqiioo, calaykum, korkiinna ahaa, wa tas'aluuna, waad weydiisanaysaan, Allaaha, alle, alladii, xaqii baad weydiisanaysaan, lakum, adinku aad lahaydeen. Ma waxyaalaha dhaca adduunka ka dhaca waa zacaamada, soo ma? Hadda adduunku aad iyo aad buu u baqayaa oo nuclear in laysu adeegsada baa laga baqayaa. Adduunka o dhan wadnaha farta lagu hayaa. Maxaa la isku hayaa? Ruushia iyo Amerika baa waxaa isku haystaan adduunka taladiisa anaa wadaya, hogaaminaya, iyo anaa hogaaminaya, soo ma? Dagaalla ka dhaca dowladaha yaryarka ah, ninbaa madax ah, madaxda adigu uma qalantida, anaa kaa habboon, unbaa dagaal u dhacayaa, soo ma? Marka dagaalla ka dhaca taabuu nabigu ka digaya marka sala allahu alayh waaalih wasalam. Dagaal ma dhacay, fasaad oo dhan markaasuu imanaya. Diini dhaqnaan mee, adduunyana dhaqnaan mee, cirdi dhaqnaan maayo, nafi ma dhaqnaanayso, dhiig ma dhaqnaanayo, xoola ma dhaqnaanayaan, waxaasoo dhan baa imanaya.
Marka maxaadna amraysaa markay leeyihiin qolada sidaa ah ma la dirirnaa wey, ma la dirirnaahu, ma zuulinaa? Xuquuqdii dadkii ku lahaayeen bay la gooni noqdeen, diinkiina waxbay ka bedeleen oy ka takhyiiriyeen, bedel bay ku sameeyeen. Maxaan ku samaynaa? Ma la dirirnaa? Nabigu wuxuu yidhi maya, lama diriraysaan. Weliba xadiidaa jiray, laa ma aqaamu asalaa, intay salaadda tukanayaan bay salaadda oogayaan. Hadda kuwanba salaad aqoon baaba hadda tiradii ka batay. Nabigu marka wuxuu yidhi xaqa la idinku leeyahay ayaad gudanaysaa. Xaqu muxuu yahay? Xuquuq badan baa jirta. Xuquuqda Rabbi kugu leeyahay amwaashaada sida sakadoo kale waad bixinaysaa. Yaana qaadaya? Cidda qaadaysa waayo ciddaan la leeyahay weeye, waa wixii bay la kala yoobi doonaan, ayagaa qaadaya. Waxaan marka waxaa weeyaan iyaguba ummaddii iyo masaakiinta xuquuqdoodii la keliyoobay oo keligood cunay, haddana diinkii beddelay, waxba u dhiibi mayno ma dhahaysid, waad dhiibi. Okay, hadduu ku dalbo jihaadkii u soo bax, waajib bay kugu tahay inaad adeecdo. Daacuu kugu leeyahay soo maa? Waxa daacadaahi idinku leeyihiin oo adinka la idinku leeyahay dhiiba. Waxaa idinka maqanoo xuquuqdiinna ah soo maaha, Ilaahay weydiista subxaanahu wa tacaala. Inaad marka adiga xuquuqdaada doontid, fasaadka ka dhalanaya marka dagaal uu ka dhaco, fasaadka ka dhalanaya ka dhib badan. Maalmo dhoweyta waxaan arkayay Soomaaliya nin askariyahoo taliyihiisii dilay. Wuxuu u dilina ay ahayd xaqaygii iyo mushaarkaygii buu isii waayey. Waa dhace soo ma? Laakiin haddii la yidhaahdo fasaadkii fasaad kale ha lagu soxo, maxaa ka imanaya? Gubato baxsatay iyo dab baxsaday haddaad baasiin biyo uga dhigto ka warran. Xaqiiqadu waa saas, saasay noqon. Sidaabuu marka nabigu nagu irshaadiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nacam. Satakuunu atharatun, atharo iyo la keliyoobid ayaa ahaan doona, iyo wa umuurun umuur oo min umuuri diin ah oo tunkiruunahaa. Waxbaad arkaysaan way ku toosan yihiin, waxna way ku xun yihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuula Allah, famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa? Qaala tu'adduuna alxaqa, xaqii baad gudanaysaan, alladii calaykum, xaqii la idinku lahaa adinka ayaad gudanaysaan. Wa tas'aluuna Allaha, allaad weydiisanaysaan fadligiisa. Nacam, xaqiinnii inuu Rabbi idiin ilaaliyo, alladii lakum, xaqii aad lahaydeen. Sidaas baa salaamadu ku jirtaa, salaamadu sidaa bay ku jirtaa. Waasalaamatu laa yacdiluha shay, siduu Imaamu Nawawi yidhi raximah allahu tacaala. Camrun ibnu Yaxya ibni Saciid Abu Zurca, Abu Zurcata can Abi Hurayra. Abu Zurca huwa ibnu Camrin, Harim ibnu Camrin Albajali, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi yuhliku nnaasa, dadka waxaa halaagaya, haada alxayu min Quraysh, qabiilkan Quraysheed qaar ka mida yaa ummadda halaagaysa. Ummadda marka nabigu uu leeyahay dadkoo dhan dadkay halaagayaan, waa uun dadkii markaa nabigu la hadlayo, saxaabadii nabiga ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin iyo inihii ka ag dhowaa. Ilaa ayaamahaas Quraysh baa haysay. Yuhliku waxaa halaagaya annaasa dadka hada alxayu, qabiilkan, ay bacdun minhum, qabiilkan min alquraysh ah, bacdun minhum weeye, laysa kullahum.
Qaaluu, waxay yidhaahdeen, famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa? Qaala, wuxuu yidhi, low ana annaasa ictazaluuhum, hadday dadku ka dheeraan lahaayeen oo ay ka fogaan lahaayeen ayaga iyo waxa gacmahooda ku jira, lakaana khayran lahum, saasaa u khayr badan, saasaa u khayr badan. Nacam. Camr bnu Yaxya ibni Saciid alumawiyu can jaddihi qaala kuntu maca Marwan wa Abi Hurayra fasamictu Abaa Hurayrata yaquul samictu alsaadiqa almasduuq yaquulu halaaku ummatii calaa yaday ghilmatin min Quraysh. Labada xadiis marka waa isfasirayaan. Camrun huwa ibnu Yaxya ibni Saciid alumawi can jaddihi, awowgii waa Saciid alumawi, can jaddihi huwa Saciid ibni Camrin ibni Saciid ibni Alcaas ibni Umayata alumawi. Qaala, wuxuu yidhi Saciid alumawi, kuntu waxaan ahaa maca Marwaan, yacni Marwaan ibni Alxakam ibni Abilcaas ayaan la joogay. Barduu Marwaan ibni Alxakam ibni Abilcaas isaguna waa umawi kale, iyo wa Abi Hurayra, Abu Hurayran la joogay. Fa samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayrata, Abaa Hurayran maqlay oo yaquulu odhanayo, samictu waxaan maqlay alsaadiqa almasduuq, runlowgii loo run sheegay, waa Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Waxyiga ku soo degayahay waa run, sheegitaanka uu sheegayahayna waa sidqi, oo yaquulu odhanayo halaaku ummatii, ummaddayda halaageedu, calaa yaday khilma, carruur yaryar gacmahood, oo min Qurayshin, Quraysh ah. Faqaala Marwaan, Marwaan baa wuxuu yidhi, khilma, ma carruur yaryar ayaa umaraa ahaanaya? Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi, in shi'ta, haddaad doontid, an usammiihim, an usammiyahum, inaan magacaabo waan magacaabi, bani fulaan wa bani fulaan baan leeyahay, waa ilmo hebel iyo ilmo hebel. Laakiin wuu qariyey, liannahu wakhtigaas khilaafada waxaa haystay Banu Umaya. Waxaa khilmaanta yaryarkaah ee carrada oo ummadda muxuu halaagi doonana ayagay ka mid yihiin, Marwaanna ayaguu ka mid yahay, markaana waa amiir, Madiinuu amiir ka yahay. Sidaa buu yidhi marka, laakiin ma sheegin. Haddaad doontid Marwaanow waan kuu magacaabi, waa ilmo hebli, waa ilmo hebel baan dhahayaa buu yidhi. Xadiid waxaana soo maray Abu Hurayra uu yidhi, laba weel oo cilmiya ayaa nabiga ka soo xambaaray. Weel waa idiin furo, dhexdiinnan ku firdhiyey, weelna waan qariyey, haddaan sheegana halkaana la igoynayaa. Marka weelkuu qariyey waxaan ku ayaantaa markaan soo marna waxaanu ku nidhi wax axkaamta sharciga ku tacalluqa maahayn, waa qoladan ilmahaas yaryarkaa sheegitaankooda hadda maxaa macnaha ku jira? Axkaam baa ku jirta mise waa maya? Dhib baa uga imanaya isaga. Nacam, sidaa buu yidhi marka, waana dhaceen ficlan, waa wax dhacay. Ninka la yidhaahdo Saciid Alumawi nin saalixa buu ahaa, ayaa wuxuu leeyahay, maya, ninka la yidhaahdo Camar ibni Yaxya naftiisa ayaa fii saxiixi Muslim, may kitaabka dhexdiisa kan buu noogu iman doonaa min kitaabi alfitan, wuxuu ku siyaadiyey, wuxuu yidhi: fakuntu akhruju maca jaddii, awowgay Saciid ayaan raacay buu, Saciid ibni Camr ibni Saciid ayaan la socdoon la baxuu yidhi, ilaa Bani Marwaan, Marwaankii hadda lahaa khilmaanun lahaa ayaan u baxnay buu yidhi, xiina malaku Shaam, markay dhulkaa Shaam oo dhan ay qabsadeen. Faidaa ra'aahum khilmaanan axdaathan qaala lana casaa haa'ulaa'i an yakunuu minhum. Awowgay baan la socdaa buu yidhi, la soconnaa Saciid ibni Camr ibni Saciid oo asaga naftiisu min Bani Umaya. Markaana xukunka waxaa haysta Banu Marwaan ibni Alxakam, Banu Marwaan ibni Alxakam. Carruur yaryaroo ayagaahoo meel ku cayaaraya markaan aragno ayuu awowgeen wuxuu yidhaahdaa buu yidhaahda, qoladii la sheegay inay kuwan yihiin baan u malaynaya buu dhihi jiray. Soo maaragti. Waxaa kaloo iyadana laga wariyey nin la yidhaahdo Ibn Abi Shayba oo muxadith ahaa, kitaab leh, ayaa Abu Hurayra wuxuu ka wariyey inuu Abu Hurayra suuquu mari jiray, markuu arko ayuu wuxuu dhihi jiray: allaahumma laa tudriknii sanata 60 walaa imaarata sibyaan. Ilaahayow naf ha igu gaarsiin sanada 60aad, yaa sanada 60 markii la gaaro Ilaahow ha i gaarsiin, iyo carruurta yaryarka ah ee sibyaanta markay amiirada noqonayaan Ilaahu ha i gaarsiin. Ilaa nabigii buu cilmi ka hayaa. Nacam. Waliajli dalika ayaa nin la yidhaahdo Xaafid Ibni Xajar oo kitaabka sharxay, saaxibu Fatxi Ilbaari, ayaa wuxuu leeyahay xadiidkani wuxuu tilmaamayaa oo ishaaro u yahay imaaratu sibyaantu inay ka bilaabmayso sanata 60, waana sanadii uu mulkiga qabsaday Yaziid ibnu Mucaawiya. Yaziid ibnu Mucaawiya wiil yar oo dhallinyarahuna ahaa, wiil yar oo dhallinyaraa buu ahaa. 4 sano keliya buu haystay. Afartii sanada maxaa dhacay? Xuseen ibni Cali ibni Abi Taalib baa la dilay, oo waxaa dhacay dagaalkii Madiina ahlu Xarra ee Ansaar lagu laayay, ee lagu maaragtay muxuu ahaa weliba yani waxaan la sheegi karin taariikhda markii laga hadlayo, saasaa dhacday. Marka waqtigaasay bilaabatuu leeyahay imaaratu sibyaan ninka la yidhahdo Xaafid Ibni Xajar. Fitan badanaana ka dhacay, aad u badan. Nacam. Idan waxyaalihii nabigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi way dhaceen. Waa calamun min aclaami alnubuwa. Abu Idriis Alkhawlaaniyu annahu samica Xudayfata bnu Alyamaani yaquulu: kana annaasu yas'aluuna rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama alkhayra can alkhayri wakuntu as'aluhu can alshari makhaafata an yudrikanii, ila aakhiri alxadiid. Abu Idriis Alkhawlaani magaciisa waxaa la yidhahdaa Caa'idullah ibnu Cabdillaah. Caa'idullah ibnu Cabdillaah wuxuu ku mashhuur ku yahay kunyadiisa Abu Idriis Alkhawlaani. Annahu Abu Idriis wa taabici samica wuxuu maqlay Xudayfata ibna Alyamaan, Xudayfata bna Alyamaan alsaxaabiy almacruuf, yaquulu isagoo lah baan maqlay: kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yas'aluuna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay weydiinayeen, can ilkhayri khayrkay weydiin jireen. Wa kuntu waxaan ahaa As'aluhu kii weydiiya can ishari, shartaan weydiin jiray, makhaafata an yudrikanii, cabsi aan ka qabo inay shartu i haleesho oon sharnimadeeda fahmi waayo. Macnaha maaha inuuna khayrka weydiin jirinin, ziyaadatan can asu'aali, nacam, muxuu ahaa, ziyaadatan cala asu'aali can alkhayr ayuu sharta weydiin jiray, oo dadku in badan ay ghaafil ka noqdeen. Sababtuna waa maxay? Waxaan ka baqayaa inay nolosha igu haleesho oon khayr u maleeyo. Kam intee la arkay khayrkii ee shartii dad khayr u maleeyey. Marka wuxuu yidhi taa anoo ka digtoon baan nabiga sharta weydiin jiray buu yidhi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuul allow, nacam, rasuul allow, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn fii jaahiliya, jaahiliyad baan ku sugnayn. Sideedaba jaahiliye haddii la yidhaahdo, wax kastoo diinka iyo tacaaliimtiisa khilaafsan waa jaahiliya. Laakiin haddana jaahiliyadu laysat fii martabatin waaxida. Jaahiliyada qaar waxaa jira islaamka kaa bixinaya iyo qaar macaasiyaho dunuuba, intaba way leedahay. Kunna fii jaahiliyatin wa sharin, jaahiliyad iyo shar baan ku dhex jirnay, waa kufrigii iyo gaalnimadii. Fa jaa'ana allaahu bi hada alkhayr, rabbi baa wuxuu noola yimid khayrkan aan maanta haysanno oo nabiyow adiga bicadaadii ah, oo islaamkii uu xoogaabay, oo qawaaciddii kufriga iyo dalaalku ay duntay. Khayrkan aan maanta ku dhex jirno yaa Ilaahay noo keenay. Su'aasheedu waxay tahay, fahal bacda hada alkhayri min shar? Khayrkan aan maanta ku dhex jirno shari ma ka dambaysaa? Saasaan weydiiyo yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama, nacam, haa, shar baa ka dambaysa. Shartii laakiin ma u faahfaahin, laakiin khayrkan shar baa ka dambaysa. Qultu waxaan idhi buu yidhi, wahal bacda hada shari min khayr? Shartaas labaad khayr kale ma ka dambeeya? Qaala nabigu wuxuu yidhi, nacam, haa, wa fiihi dakhan, qiiq baana ku laban buu yidhi. Kadar odayaashii lo'da iyo geela iyo muxuu ahaa roob raacin jiray aan su'aashaan u jeedinayaa, inta ciyaal maamada hayay waa iska dhegaysteen. Su'aashaasu waxay tahay, haddii abaar la joogo oo roob meel ka do'o oo warahu biyuhu galaan oo muddo lagaaga horreeyo oo geel iyo lo'dii aad keento, maxaad ugu imaan meesha? Biyo qasan oo calow ah, sooma, oo dee afkaba la saari karin, maaragta, calow ah. Markaasoo kale maxay u baahan yihiin? Waa la oodaa, war baa la waxeeyaa, meel war ah baa la sameeyaa kale oo laga dhuro biyaha. Biyuhu markay degaan, kuwo wanaagsan oo miid ah oo kore baa kor mara, kuwaas baa laga waraabiyaa, soo ma? Marka biyahaas miidda ah waa khayrkii. Markay qasmaan oo ciidda iyo wuxuu isku qabnaa calow noqdaanna, kadar baa ku jira, kadar baa ku jira, waa wasaqoobeen. Marka khayr waa jiraa, laakiin waa khayr wasaq iyo kadar iyo baadil ka buuxo waay. Khayr waa jiraa buu leeyahay, wa fiihi dakhan, dakhan baa ku jira, waa qasmay iyo wasaq baa ku jirta. Qultu waxaan idhi buu yidhi, wamaa dakhanuhu yaa rasuula Allah? Dakhanka iyo diinkii iyo khayrkii wasaqeeyey oo calowga ka dhigay muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, qawmun yahduuna bigayri hadyi tacrifu minhum wa tunkir. Qawmun, qowm weeye ayaa madax noqonaya oo dadkii hoggaaminaya, yahduuna Dadkii ku hagaya annaasa dadkii bigayri hadyi, ay bigayri hadyi nabiyi sala allahu alayh wasalam, dariiqadii nabiga iyo sunnadii nabiga bay ka weecdeen. Khayr waa jira oo tacrifu minhum wa tunkir, waadna wanaagna waad ka garanoo waad ku arki, munkarna waad ku arki. Yacni sunnadii iyo bidcadii bay isku dhex dareen, soo ma aragtid? Salaaxii iyo fasaadkii bay isku dhex dareen. Marka khayr saafiya maaha, waa khayr shari ku dhex laban tahay wey. Markaa buu yidhi, waxaan ku idhi buu yidhi haddana, qultu waxaan idhi, fahal bacda dalika alkhayri min shar? Khayrkaas qasan oo shartuna ku dhex laban tahay, khayr ma ka dambeeya, shari ma ka dambaysa? Yacni haddaba shara ku jirta khayrkii, soo ma? Marka sharta ka dambaysa waxay noqonaysaa shar macdi ah oo baraxla. Shari ma ka dambaysaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi, nacam, haa, ducaatun, ducaad ilaa abwaabi jahannama, ducaad dadkii ugu yeerayo jahannama, abwaabu jahannamay taagan yihiin, jahannamay ugu yeerayaan. Nacam, dalaal iyo baadi iyo xaqiyoo laga leexdo oo talbiis ku sameeyaan bay dadkii ugu yeerayaan. Marka man ajaabahum, qofkii ajiiba oo waxay ugu yeerayaan ajiiba, ilayha, ila annaari, inay naarta galaan. Yacni qof inta naar loogu yeeray iska ajiibaya ma jiro, laakiin waxa ay ugu yeerayaan oy rabaan dadka inay ku hagaan oy ku dhaqaan ayaa naar gelinaya, oo yani macaalkoodu sidaa yahay. Qadafuuhu fiiha, naartii bay ku dhex tuurayaan. Ilaahay baan ka magan galnay, acaadana allahu min dalik wa min jamiici almahaaliki bimanihi wa karamih. Qultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, sifhum lana, bal kuwa noo tilmaan, marka aan ka digtoonaanay noo tilmaan. Faqaala wuxuu yidhi, hum min jildatina, maqaarkayaga bay leeyihiin, maqaarkayaga ayay leeyihiin, waa noo eg yihiin. Nacam, min jildatina wey. Wayatakallamuuna, waxay ku hadlayaan, bialsinatina, carabadayaday ku hadlayaan. Taa marka waxaa loo jeedaa min jildatina waa min alcarab, min alcarab. Carabna dee islaamka iyaga asal u ahaa, ummadaha kale iyaga ugu horreeyey. Ama waxaa loo jeedaa min ahli millatina, ama carab ha ahaadeen ama cajam ha ahaadeen, wa hada huwa alawlaa. Diinkayagii ahlulqibla waaye, ahlulmilla waaye. Marka jildadayadii bay leeyihiin, carabka yaga bay ku hadlayaan oo ah lisaanu lcarabi, lisaanu alcarab. Amaba waxay ku hadlayaan bima qaala allahu wa qaala rasuuluh, aayadihii qur'aanka bay hayaana ku daliishanayaan, sunnadii nabiga bay daliishanayaan, wacdigii nabiga bay soo qaadanayaan iyo xikamkoodii. Walaysa fii quluubihim shayun min alkhayr, qalbigoodana kuma jiro wax khayra. Waa jiraan, soo maa? Waa dhacaya, ayagaaba diinkii ka aradan. Dee qof diinkii ka aradan muxuu dadka u sheegi? Waa kuwa sidaasa buu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Waa jildadayada, miladayada bay sheeganayaan, kalaamkii alle iyo kalaamkii nabiga bay ku hadlayaan ay wataan, laakiin wax khayr ah qalbigooda kuma jiraan. Intaa markuu nabigu sheegay, qultu waxaan idhi buu yidhi, famaa ta'murunii in adrakanii dalika? Waqtigaasi hadduu i haleelo maxaad i amri? Qaala nabigu wuxuu yidhi, talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum.
Jamaacada muslimiinta iyo amiirka hogaaminaya oo ay ku kulansan yihiin ayaga la soco. Ilaa waxaa la isku qabsan doonaa, lagu kala tegi doonaa waa xukunka, sooma? Nacam, dowladda dhisan madax bay leedahay, mujmac baa lagu yahay, waxaa lagu kiciyey jabhado la dirira, sooma? Ma jabhadaad geli mise maxaad samayn? Talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum, jamaacada muslimiinta iyo amiirka hogaaminaya ee ay ku kulansan yihiin laazim. Markaasuu ku yidhi marka, qultu waxaan idhi buu yidhi, fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaam, jamaacaba ma leh, imaamna ma leh, ummaddii waxay noqotay firaq, firqooyin, qolo walbaa qumanaheedu qoorta ugu jiro baa la noqday, maxaan sameeyaa? Nabigu markaa buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, factazil tilka alfiraqi kullaha, kulligood ka dheerow. Laa takun maca haaulaa walaa takun maca haaulaa walaa takun maca haaulaa, maadaamay sidaa ay firaq u kala noqdeen. Walow an tacadda biasli shajaratin, hadday arrintu xataa kalifto geed salkii inaad ku dhegtood qaniinto, halkaa qaniinoo ku dheganow, kaliga ahaw, xataa yudrikaka almowtu, ilaa mowtku uu ku haleelo, wa anta calaa daalika, adoo sidaas ah. Marka badbaadadada intaasoo firaq baa jirta, qolo walbaa meel bay kuu jiidan, dawaco kastaahi godkeeday u jiidataa maqaarka, sooma? Ya maqaarkeeda baa qolana xagga marka midna ha raacin, ka leexo, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa ku dheg, kaliga ahaw, duurka arig ku samaysa marka Ilahay salaadiisana og. Nacam, wixii nabigu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalama waqtigaanaan hadda maanta joogno waxaan u malaynayaa tafsiir uma baahna, waaqica tafsiira, waaqica tafsiira. Nacam, bal waxaad arkaysaa shiikhan kitaabku akhriyayo baa kaa kala akhriyaya, laysmana ogola, masaajidka xataa laguma wada tukado. Ya waa waaqic jira. Abshir Bacadle in la yidhahda, Ilaahay ha u naxariisto, 70 laba lagu daro diinta wada sheegan oo midkood midka kala diidan yahay, doodna ka horgeeyey, daldaloolka meeshaa ku jira wayga degi waayuu yidhi. Ya yani 70 laba lagu daray muxuu ka wadaa? Yani wuxuu ka wadaa ummaddan ummatu Muxamed inay intaa u qaybsami doontaa nabigu sheegay. 70 laba lagu daroo diinta wada sheegan, midkood midka kale diidan yahay, doodna ka horgeeyey, daldaloolka meeshaa ku jira wayga degi waaye. Waa ujeeda, waa muuqataa, waa waadix. Nasalu laha alcaafiya, Ilaahay hayna sugo, Ilaahay hayna sugo, diinkana Allah nagu sugo, diinkana Allah noo dhowro, khaatimadana Allah noo hagaajiyo. Nacam, Ilaahayna fitanka haynaga ilaaliyo. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.